Etoobiya waxay doonaysaa 20 kilomitir bay tiri, waa 20 kilomitir oo square oo ballaca. Nin iska riyooday oo riyo ku socda weeyaan. Waxaanu doonaynaa maahan Etoobiya cadaawaddeeda, waxaan doonaynaa sidii wakhtigii hore uu ahaa inuu naga daayo. Turkiya ciidamada ay Soomaaliya u soo diraan waxay ka dambaysay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen oo ahaa heshiis dhaqaale iyo military, caalamkana uu dhex maraa inay badda Soomaaliyeed ilaaliyaan, dhaqaalahana laisweydaarsado. Turkina waxay ka mid tahay annagoo dalal badan saaxiibbo la ahayn dalka ku dhiiraday oo maraakiibtiisa soo diray in shidaal la qodo. 2025-ta, sanadka soo socda oo dhowr bilood dhiman tahay, waxay bilaabayaan shidaalka Soomaaliya. Maraykanka, Ingiriiska, dalal badan oo saaxiibo ahayn kumaysan dhiiranin. Marka dowladda Soomaaliyeed ayaa ogolaatay, baarlamaanka Turkina wuu baasgareeyey, annaguna sidoo kale. Marka Soomaaliya dan u tahay. Etoobiya waxay doonaysaa 20 kilomitir bay tiri, waa 20 kilomitir oo square oo ballaca oo haddana ay la xidhiidho ilaa Etoobiya oo 90 kilomitir noqonaysa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa military zone. Reeraha meelaha degan oo Awdal oo dhan dadkii deganaa ma sii joogi doonaan. Soomaali dhan oo Awdal jooga ayaa dhulkoodii la waayi doonaa. Marka shacabka reer Somalilandna ma yeelayaan in Kacbada la dumiyo ama dhulkooda la qaato. Soomaaliyana ma yeelayso. Waxay wax ka beddelaysaa in ay Etoobiya candhuufta dib u loqdo oo ay sugto heshiiska labaad oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isugu imaanayaan Turki Sebtembar. Taasay wax ka bedeli doontaa. Soomaaliya maanta ma sheegayo, shacabka uma sheegi karo, wax kasta lama sheego. Hubka markii amnigu markuu hagaagay cunaqabateyntaana laga qaaday, markii maaliyadda ay hagaagtayna deen cafintaana laga qaaday. Maanta sidii hore ma ahan, laakiin ilkahaaga intaad saa tiraahdo lama tirinayo. Shalay meeshaan joogno ma joogno haddana. Saas oy tahay, maadaama ayagu ay xulufo haystaan China iyo Rush oo BRICS ay Etoobiya ku biirtay, ay January sanadkan ay ku biirtay, maadaama ay haystaan ayaa annaguna xulufo Maraykan, NATO oo dhanba, Turki keliya maan, NATO oo dhan baan xulufo lanahay, leanno waxay khatar ku tahay Etoobiya, ma ahan Soomaaliya keliya. Rush iyo China ayaa waxay doonayaan in ay halkaas ay khatar ugu noqdaan Maraykanka, inay kula dagaalamaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Turkiya inay kula dagaalamaan ay doonayaan. Marka Soomaaliya iyo groupkan kalena waxay ka soo horjeedaan waxaas. Shacabka Etoobiya oo muslimiintuna raalli kama noqonayaan, shacabka Etoobiya oo Amxaara iyo Tigre iyo gobollada kalena raalli kama noqodaan inay Oromadu inay badda hesho oo Etoobiya ka go'do ma ogolanayaan. Marka waa arrimo isdiidan. Ninkan waa nin iska riyooday oo riyo ku socda weeyaan. Waxaanu doonaynaa maahan Etoobiya cadaawaddeeda, waxaan doonaynaa sidii wakhtigii hore uu ahaa inuu naga daayo, aanu noqonno marka dad walaala oo jaar ah oo cooperation iyo integration uu ka dhexeeya ayaanu doonaynaa. Laakiin ayagaa doortay. Ayagu markay doortaan cadaawad macnaheedu maahan inaan u qusollo. Dalkanagaanu difaacaynaa, waan la taagnaanaynaa. Mana yeelayno in Soomaaliya Kacbada laga dumiyo, ma yeelayno Soomaaliya in NATO laga weeraro, ma doonayno, ma yeelayno baddannada in la qaato ama beelo Soomaaliya dhulkooda la qaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay qalab keliya u baahan tahay. Heshiis laba dal markay yeeshaanna wax walbuu helayaa. Waxaanu heli karnaa droneska waaweyn oo Turkiyaanu heli karnaa, maraakiibta iyo doomahoodaanu heli karnaa. Haddaba waxaanu haysanaa jirto oo la sugayo. Etoobiya way soo gashay, bal inay ku dhiirato inay Lughaya tagto ama Zaylac tagto. Markaas Etoobiya iyo Soomaaliya ama dalalka kaleba waxay ku qasban yihiin sovereigntyga Soomaaliya territory inay difaacaan, because Somaliland uma wada dhanno arrintan. Ree Awdal kuma jiraan, Sool iyo Sanaag iyo Ceed kuma jiraan, xataa beesha dhexe markii la yidhaahdo kuma jiraan, Garxajis kuma jiraan. Marka waa koox yar oo riyootay. Shacabka Soomaaliya, shacabka Somaliland oo gobonnimo iyo wanaag lagu yaqaano waxaan kuma jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.